الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta kala duwan, rag iyo dumarba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu halkan maanta goobjoog u nahay caaqilka cusub ee ku soo biiray bahda dhaqanka, Caaqil Cabdikariin Ibraahim Caaqil Cabdi Xasan. Waxaynu leenahay ku soo dhowow madasha dhaqanka ee gobolka Saaxil iyo Somalilandba. Caaqilka waxaynugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, inuu ka dhigo caaqil samatalisa. Baryahan waxaad mooddaa in xagga dhaqanka waxoogaa la yar xamanayey oo tiifiyada inta badan ay ka jeediyaan hadallo dadku ay ka naxaan. Maalinteed waxaad arkayseen caaqil lahaa Somaliland, Suldaan Baab ahaa baan filayaa, Somaliland way burburaysaa, way kala tegaysaa. Inaan Ilaahay caaqilkeenna ka dhigin kuwa laga naxo markay tiifiyada ka hadlayaan, aamin dhaha. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa cimriga biniaadanku iska kooban yahay muddada uu joogo inuu noqdo caaqil sidii awowgii ku suntan dad iskuwadka, nabadda iyo sunnaha wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo aynugu ducayno. Beesha soo caleema saartay oo ka mida beelaha ugu faca weyn gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, mas-uuliyiintii dowladda anarkiyo iyo xildhibaanadiiyo meesha ku yar, waxaanay ogeyn beeshan inay ka mid tahay beelaha ugu cashuur bixiyaasha badan magaalada Berbera. Caaqilka oo annagu aan isku deegaannahay, sidii uu Caaqil Maxamed sheegay, farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa aan aada ugu mahadnaqayaa martida sharfan ee ballaadhan ee ka soo qayb gashay ee isaga timid dhammaan gobollada Somaliland. Hadalkii Mustafana waan la qabaa, caaqilkani waa caaqil marka laga tago jufada soo caleemo saartay ah Fiqwacays, waa caaqil Ismaaciil Jibriilah, waa caaqil Aadan Ciise ah, waa caaqil Ciise Muuse, waa caaqil Habar Awalah, waa caaqil Somalilanah. Waa nin deegaankiisuu ballaadhan yahay, meel walbana cumaamadiisa uu wax ku damiinan karo. Sidaa maanta quruxda badan a u caleema saarteen, waa inaynu garab istaagno, waa inaynu xoolayno, waa inuu noqdo caaqil wixii innagu aynu doonayno inagu hoggaamiya. Laakiin caaqilka haddii la garab istaagi waayo, dee maalinba halkii uu doonunbuu ka hadlayaa. Markaas si caaqilku uu rabitaankeenna ugu shaqeeyo, waa inaynu garab istaagno. Martida anna dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.